Raxiim, magacaygu waa Mukhtaar Suudani. Runtii waa qabaa in ninka ragga ah uu xaaskiisa caawiyo. Aniga laftayga waa caawin jiray, haddana waa caawiyaa. Wax dhib ahna uma arka in la caawiyo xaaska, lala shaqeeyo, cunada loo kariyo, dharka lala dhaqo oo waxa guryaha lagu suubiyo oo dhan. Weliba maalinta cunada aan kariyo oo kale, maalintaasi way ka duwnaan jirtay maalmaha kale, xiise gaar bay yeelin jirtay. Marka wax dhibaata uma arki, waana suubin jiray, haddana waa sameeyaa, because in la iscaawiyno dee way bannaan tahay. Wax ma jirto meel ay ku qoran tahay gabadha keliya inay cunada kariso. Arrimaha arrimo bini aadam waaye, arrimo bulsho waaye, sababtoo ah ninka weliba xilliga gabadha ay xanuunsantahay oo kale ama xilliga bilaha ugu dambeeya uurka ku jirto oo kale, waxyaabada xilligaas oo kale weli waa muhiimad gaar bay leedahay in xaaskaaga aa caawisid. Ha in mar walbo oo adiga xaaskaaga aad garab taagnaatid oo iyada mataqaana aad dhiirigelisid, iyada aad shaqada la qabatid, aada keligeedana ku hadleen. Way jiraan dumar, rag, waxaa jira rag ayaga mataqaanaa ka faana way jiraan ama in haweenka la shaqeeyaan. Kuwa marka waxaa jira mataqaanaa saas oo kale ayagana jecel inay haweenkooda wax qabtaan sidaan oo kale. Laakiin waxaa jiri kara waxaa daran oo meesha aan ku jiro in dee jikada lala xisaabtamo.
Wacyigan hadda aan joogno waa suurtagal waxa noocaasa in ay ka hadlaan niman yidhahdaan gurigaan ka shaqaynaa, laakiin wax Ilaahay kala xadiday bay ahayd taasi, ninkuna inuu reerka u shaqeeyo, islaantuna ay ka shaqayso guriga. Anigu waxaan ahay ragga kor ka shaqeeyaan ahay, anigu guriga arrimihiisa ma galo, caadana maba ahanba. Waxa weeye Soomaaliduna waagi hore waxayba oran jireen qorqode. 9 arrimood buu lahaa ninkaasi oo islaamuhu ay iska wareysan jireen. Ninkaasi waa qorqode. Marka iyagu sheekaysanayaan oo isu yimaadaan, ilaa telefoon ay ku mashquulaan iyo sheeko kale ma lahayn. Barnaamijku reerka iyo dhaqanka wax u dhexeeyay ma jirin moogta. Islaantu markay xaas tahay, islaamuhu nimankay isweydiin jireen: ninkaagu qorqoda muxuu see yahay, arrimaha muxuu ku yidhaahdaa, shaahi yaa u karisay, maxaan ku idhahday maanta yaa guriga harsaday, raad baan ku dareemay. Islaamaa la sheekaysataa sheekada dhuba kaadiba, sheekada halkaan dharkeena ka badaaba, cunaa laga hadlay, dhar haba sheeginba. Islaantu dharka iyo waxyaalahaas, carruurta dharka iyo ninkii dharkiisoo gaara iyo boorsadiisoo gaara ama magaciisiisoo gasatukuusoo gaara, ayadaa ka shaqayn jirtay. Dharkeedana iyadaa ka shaqay, carruurta guriga iyadaa qaabilsan. Sababtee ku caawiya aniga? Miyay caawisa aniga? Shaqadayda kore dadku waa shaqo kale leeyahay, shaqadu kale leeyahay. Haddaan marka dhiishii iyo santuuqii iyo shaahi iyo wixii gadaal ugu soo noqdo, shaqadayda kore yaa aadaya? Anigu aan xaafaddii ka shaqeeyo.